Raxmaan raxiim. Anuu in badan baan hadlay, in badan baan ummadda wuxu sheegayay, in badan baan soo halgamay. Markaa maanta hadal badin maayo. Waxaanse jecelahay inaan wax ka taataabto arrimaha foosha xun ee ka jira dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay og tahay oy bilad sharaf ku siisay Cabdiraxmaan Ciro inuu u halgamay hantida qaranka. Wuxuuna tusay Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalkan kan isaga ah uu badbaadin karo, meel kasta oo xukuumadda waqtigeedu dhacay ay geyso inuu ka soo saarayo ummadda u muujiyo. Beeshada horaan uga hadlo, waxaan leeyahay, beesho isxambaar baad ku timid oo xildhibaan ma yihi dalkani. Haddaad si dhib yar ku timidana, beesho inagu waanu soo halganay, hadiyeeyaa ku idlaaday, waa loo indhiyo dhagama beelay, hanti baa ku idlaatay. Waxaan leeyahay, beesha wada Buuhoodle ka yimiday oo calankii Soomaaliya Buuhoodle ka taagan yahay, tan farafarayn maysid baan leeyahay beesha. Beeshiyo intaan kaga soo noqo. Haddii aan ka hadlo arrinta tan xalay halka ka dhacday, horta wax weyni ma dhicin, wax weyn oo loo jawaabaa ma dhicin. Inama yarar baa bartan ka hadlayay. Inamadaa yaryar waa inama yaryaroo la yaqaano, qaar dhanba ma jiraan, qaar dhinacba ma jiraan. Cishada Waddadii tumanana way noo yimaadeen way nala tumaan, cishada Ucidna way tumaan, cishada Kulmiyana way tumaan. Waa fasaxaystayaalo, qaar dhanba ma jiraan. Qaarna waxay caadaysteen halba halka shilinkoogu ku jiro iyo hebel cay in lacag lagu qaato. Waa rag sallaankii ay nolosha ku fuulayeen ka soo dhacay oo meelay nolosha ka fuulaanla, waana la yaqaana. Reer Gabileyna ma matelaan, wax alla waxay yihiinna ma jirto. Laakiin waxaa la yaabaa haddaba anu la yaabanahay, ciddaaba lama yaabin, bal inay fajac tahay. Waxaa la yaabanahay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, gaar ahaan inta mas-uuliyiinta ah, waxaanu caadiyo dhaqan u leenahay haddaanu reer Gabiley nahay inaanu lacag ku bixinno hebel cay baanu lacag ku bixinaa, hebel cay, hebel u jawaab, hebel baa hadlay adoo halkaa gufee, waxaasaanu lacag ku bixinaa. Waar waxaan leeyahay, waxaa laga waantoobo hantida qaranka ee haamaha ee la sheegaya. Waxaa ka daran ta gobolka Gabiley ee lagu baabiinayo ee bara saabku kow ka yahay oo inamada yaryar lacag ku siinaya hebel cay, hebel u jawaab. Cirra nin cay qabanaysa maaha. Waa xisbi qaran, waa xisbi soo baxay, dadkiisiibuu wataa, cayayna waxba kama qaadayso. Marka waxaan leeyahay madaxda dhammaan gobolka Gabiley waxaan soo jeedinaya, waa hantida qaranka inamada yaryar loo dhiibaya, jaadka loogu qaadayo, ee ku aan jaad cunina shaaha loogu shubayo, jeebka loogu shubayo, ee la leeyahay maanta hebel ugu jawaab oo hebel cay. Waxaan leeyahay, gudaafada bilaaxayndaabka ah ee deegaankii baabiisay ee bacdii iyo qurunkii isqabtay dayr ha loogu sameeyo, dhulkana hoos ha loogu qodo baan leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta gobolka Gabiley ka jirta in booyadaha xaarka qaada ay beerihii ummadda kusoo shubayaan, taa dabadeedna ay ka dhasheen green fly baa ka dhashay. Green flygana waxaa ka dhashay diarrhea, cudurka loo yaqaan baa ka dhasha, shuban baa ka dhalan kara, bulshadii baa caafimaad darra kusoo socotaa. Markaa hantida qarankee la baabiinayo taa wax lagaga qabta baan leeyahay. Bara sababkana waxaan baa ugu dirayaa oon leeyahay, afartan inaneed aduu haysato eed maskaxda ka qabsatay gobolka ma matelaan, wax alle waxay yihiinna ma jirto. Annagaa mas-uuliyiintii gobolka oo Ilaahay xilkooda na saaray iyagaan matalaanadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haamaha shidaalka rag baa u dhintay oo u dhintay. Agoomihiibaa ag jooga, raggii dhintay agoomahoodii iyo hanti intaa eeganaya. Wax laga yeelayana maaha Siraaye iyo asxaabtiisa iyo Cirsi iyo Cakuse adduunka ma laha ee waxaa le dad shicibaa leh. Haddii ay arrintaa dib uga noqon waayaanna, waajibkoodaa laga gudanaya, waajibkiina ayaa laga gudanaya. Siiraayana waxaan leeyahay, qalfad baa ka qalfada ka baxdee oo yaanay kugu dul shaqaysanin rag carruurta yaryar, yaanay kugu dul shaqaysanin. Waddanka adigaa lagu doorto, anaga xuslada ka xodhnay, xusaladii aanu ka xoodhnay, abalkaygii maanaan heline. Islaamba intay xaabo qaaday tiri, intay xaabo qaaday bay tiri, way kacday, way qaadi kari weyday. Intay ku fiirsay, way kacday, way qaaday, way qaadi kari weyday. Kolkii dambena waxay tiri, way kacday, ilaa kici bay tiri. Kolkay kacday, kacaya kula aw bay tiri. Adu maanta waxay taagan tahay, maanta horaa laga doortay, maantana kula aw. War hantida u fiirso oo dhalinyartii way kaaga wada taariibtee. Nin beerkiisa cunaha noqonay Siraayo, hanti ardaydii way kaaga taariibtay. Inta joogtana hantideerada sheeda ka eeganayeen ayaaba rabtaa maanta inaad adoo madaxweyne ah aad iibsatood baama ku taagayso. Waxaa kaama yeelayo. Hooyooyinkii magaalada nahay, hooyooyinkii waddankaa nahay, kaama yeelayo. Kuwayagii baa tahriibay, kuwa kalena kaaga tahriibay, markaabaa lagaaga tahriibayni, waa la iska kiin celin haddaad xukuumadda tihiin. Ciidamada waxaanu leenahay jiidda hore jooga, dee jiidda hore maxaa ka qabanaysaan? Hantidii gudaha ku jirta baa la dhacayaa. Intaasaan iyagana lehay, waana idin salaamaya. Salaan kadib waxaa kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland, tuu qurba joogtay, tuu joogtaba, in hantideedii tagtay ogaada oo sidaa ka ogaada. Allana waxaan ka baryaynaa madaxweyne caadila inuu Ilahayna siiyaan, Ilahay ka baryaynaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, sameysad ma waaye, Sadma waaye Cabdiraxmaanow, waad guulaysan doontaaye, weligaa gadaal ha mari. Oo casiiskaan ku bariyay ceebla-aan ku dhimo, casiiskaan ku bariyay caafimaad ku waar. Waad helaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanaad ka damqanaysaa maantida iyo carruurta iyo hantideena la haysto iyaad ka damqanaysaa. Waanan ku ogna, waanan kuu kalsoontahay. Inta Gabilay joogtaan ina yaroo meel ka hadlay maahayn, dumar iyo carruur way ku halgamayaan, waanay ku garab taagan yihiin. Ha ka shakiin reer Gabiley. Reer Kulmiyeen waxaan leeyahay, weligii baa gabadha hinaseyn, joojiya aflagaadada iyo cayda.
Taana yeeli mayno, feerkaasina uu soconaya haddii ay kala dambeyn jiri weydo. Mid haddaan usoo noqdo, shalay hore waxaa halkii laga abaabulay in madaxda la aflagaadeeyo lacag dadka aflagaadeeyey ee caayayna runtii ma matalaan. Aad baanan uga xunnahay, waxaanan u sheegaynaa, waananu ognahay cidda ka dambaysa. Adeer, dirxiga duulduula waa halkii ay kusoo sugaysay booyadda magaalada saxrada ka qaata, waxa ka dhashay dirxi baa ka dhashay. Bajetka lagu bixinayo jawaabta iyo aflagaadada madaxda, adeer, ha lagu bixiya dee dirxigaa waxa laga qabto, dirxi duulayaa ka dhashay. Dirxigaa waxa laga qabtan weyna xukuumaddu waxay ku bixinayso cayda iyo aflagaadada madaxda. Teeda labaad, saaxiibkii aadana waxaa leeyahay, sanatii Siidaan ku sheegtay, sanatii Siidaan waa xidigii caalamku ahaa oo akhlaaqla weliba. Cabdiraxmaanna waxaad noo caddaysay inuu yahay xidigii golaha wakiilada. Wabilaahi tawfiiq. Mid haddaan usoo noqdo, shalay hore waxaa halkii laga abaabulay in madaxda la aflagaadeeyo lacag dadka aflagaadeeyey ee caayayna runtii ma matalaan.
Garabka haweenka ka hadlaanoo qoladii shalay toole dhalinyaradii ka hadashay gobolka Gabiley horta ma matalaan de, afar qof ma matalaan gobolka Gabiley. Shaksiya kastaa waxay u hadli kartaa gaar ahaantiisa. Hadday idhahdaan kolba afar qof oo dee maanta loo yar dhiibay qabax yar ay tidhaahdo maanta gobolkii Gabiley baanu matelnaa, ma matalaan de. Cabdiraxmaanna maanta cay kamaba geeyo Somaliland oo dhan. Muxaafid iyo mucaarad shacabkaa loo tumeeyo, waxaa la leeyahay wuxuu u damqaday hantidii dadweynaha. Dee Siilaanyo maanta wuxuu damqan waayo Cabdiraxmaan u damqaday. Haddaad doonaysaan inaad iibsataan hantida dadweynaha, adeer, idinka ogolaan mayno. Cabdiraxmaanna maanta cay kamaba geeyo Somaliland oo dhan. Muxaafid iyo mucaarad shacabkaa loo tumeeyo, waxaa la leeyahay wuxuu u damqaday hantidii dadweynaha. Dee Siilaanyo maanta wuxuu damqan waayo Cabdiraxmaan u damqaday. Haddaad doonaysaan inaad iibsataan hantida dadweynaha, adeer, idinka ogolaan mayno. Dad baa hantidan leh, xukuumadda Siilaanyo ma laha, wax u gaarana maaha. Afartan wasiire qolaha leedahay ma Siilaanyo mu keenin warqadda. Haddaama anaga keenay dad Siilaanyo keenin golaha baarlamaanka qolana leeyihiin waan ku raacsannahay. Adeer, Siilaanyo ha ka hadla arrinkaas. Siilaanyo u taglaa, Siilaanyo iyagoo waxba ka gaabsanin xalka dalka, isagaa loo dhiibay hogaanka dalka. Cakuusana looma dhiibin, wasiir kalena looma dhiibin. Arrinkaa waa inuu Siilaanyo ka hadlaa, wax ka qabtaa raygiisana aanu anagu ka aragnaa Siiraanyadii. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Gabileyna, waxba ruuc jaada ha u luminina dee hantida dalkiina. Hantida dalkiina wax maanta dhammaanaya inaan wixii shalay lagu dhibin aan maanta bahayn baa laga yaabaa, laakiin ma dhammaan saha maha shidaalka Berberaada wax dhammaanaya maaha. Carruurtaad dhali doonta laga yaabaa inay shaqo tegi doonaan inta lagu wareejinayo dad shisheeye ah taasna.
30,000 oo nin ninka ciyaar leeyihiino, ninka u doontay inuu qaatay shaksi sii amba la siiyo amba shaksi hungureeyo, may taas maaha. 30,000 baa hoos yaal oo meyda. Ninkii maalinta ogaana wuu ogyahay, ninkaan ogaynina dee maanta u sheegi mayno. Kuwa xalayto ninkii ka hadlay wixii ummadda war ha laga daayay, kii kuwii yidhi ee Gebile ka yidhi ee caayayey Cabdilaahi Ciro, ma aha Gebile kuwaas iyo waa kuwa meel kalaa. Waxaana dabayn ilaahay ummadda bari iyo galbeed jirtaa inaynu u afduubnaanna maaha. Waxaan afar lacag haysta iyo afar siyaasi inaynu ilaa qiyaama u xidhnaanno maynaynu ka waayeelayn, maynaynu se ka ilbaxayn. Waxa weeyaan wixii ummad dhulkaan ugu nimid aynu afweyne kala hadhnay, cid maamuli karta halka ay yaallaan ummaddaa ku maamuli karta, shakhsi kuma maamuli karto.
Marka ay dhacdo tanoo kale, waxay annaga xaggayaga noogu muuqataa inuu badbaadiyey Ciro ummadda Somaliland hantideeda iyo jiristeedaba. Daymanka Gabiilay gudaheeda la dhammayn kari laayahay waxaa la siiyaa inamo yaryaroo caaya madaxda iyo mas'uuliyiinta caaya. Masaakiintii agoommaha iyo dadka waalan hayeyna waa laga gooyey. Waxayna tahay inay muuqanayaan wujuuhdooda iyo odhaahdoodu intaba inay muuqanayaan.
Anigu qof ahaan 40 sannadood baan ka maqnaa dadka. Ma caayi karo dalkayga iyo dadkayga iyo madaxdiisa, midna ma caayi karo, laakiin wixii muuqdaana ka aamusi karin. Waxaan leeyahay dib ha waxan yaa abuura? Waxa abuura ninka waxay dadku diidan yihiin ka joogilaabaa abuura. Cabdilaahi Cirana ma abuurin, mujtamacuna ma abuurin. Waxaan ay dadka iyo golahooguba ay diideen ninkan ka samrila ayaa abuura. Qolada dhallinyarada ahee ka hadlaysa magaaladu waa kuwan aan kuu sheegay, 250-kii carruur dadka reer Gabiley ahaa ee dadka waalan iyo dadka curyaankaa iyo dadka buka hayey, wixii laga gooyey baa la siiyaa. Markaasaa kuwan la siiyaa laydhaa ku caaya dadka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta. Dowladda hoosiyo tasarabana way wada ogyihiin, ilaa weli haddaana way socotaa. Mar hore waxaan sheegay inaan la maydhin oo aan la masixin wixii qaladkii ay ku abuurtay dowladdu Gabiley. Weli buu soconaya, waxaana markhaatigeediia weli inamadii yaryaraabaa sidii u qaatay wixii ay wax ku caayi jireen.
Ummadda reer Gabiley waa wada mucaarad, waa wada wadani. Insha Allah intanna uu ka sii xoogaysan doonaa. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa maxaa Cabdiraxmaan Cirrana waxaan ka raalli gelinayaa hadallada waxa weeyaan kharashka lagu soo yar qaatay ee ka soo baxbaxaya gobolka Gabiley. Waxaasi waxa weeyaan wax ku qabtana maaha. Waxa weeyaan waxaad ku dagaalantay, waxa weeyaan wax aad xaq u leedahay. Ananu kula garab taagannahay, waanu kula garab taagannahay, caawiya barri baanu kula garab taagannahay. Waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan la lunsanayo hantida haamaha shidaalka ee la lunsanayo, waxa weeyaan haddaad ka dhiidhiday aad baan kuugu garab taagannahay, waanu kugu taageeranaa.
Kuwan caytamaya Cabdiraxmaan wax ka sheegaya amaba xisbiyada macaaridka sheegaya, markay galdaloolooyinka dawladdu maanta dhulboobka ku jirta ay wax sheegayaan, dadna matala maaha.
Nama matalaan gobolka.
Waayo qofku hadduu karaamadiisa iyo sharaftiisa arki waayo oo waxa yara loo ridh ama loo luni noqdo, dee horta waa nasiib darran leen. Marka anigu waxaan leeyahay oon bogaadin u soo jeedinayaa, war haamahan iyo hanti kaloo qarankani leeyahayba cid aan annaga la'aantayo far saari karto, iibin karto, wareejin karto, wax kalena ugu takrifal kartaa ma jirto.
Waa hanti qaran.
Haamuhu waa hanti qaran, dekadu waa hanti qaran, wax kasta oo dalkani leeyahay annagaa shicibka haddaanu nahay gacanta nuugu jira. Yeelina mayna cid kastoo intay qandaraas iyo lacaga ku qaataan doona inay dalkan say doona sameeyaan, madaxdana aflagaadeeyaan.
Aflagaada.
Cabdiraxmaan Cirrana waanu ku hambalyaynaynaa arrinkaa guulnimada leh, raganimada leh ee geesinimada muujinaya, madaxweynimadana inuu qalmo ku muujiyey. Baashina waxaanu leenahay meelkadha weyn baad samaysay. Adiguba waxaa tahay xubin ka mid ah, markaad qalad lagaa galana waanu ku kacaan, waanu ku dhiidhi, markaad khalad ku jirtana guddoomiye ku-xigeen dee waa lagula hadlaye, waxaanad xaq u lahayn haysasini.
Adeer gaabso.
Guddoomiyahana waan hambalyaynaynaa, aad baanu hambalyaynayaa dhammaan xisbiga Wadani iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay war gacmaha iska qabsado, wixii danta guuda waad arkaysaan maalinba qayb in lala wareegayay, wasifaan sharciga waafaqsan loola wareegayay. War waxaa haynu gacmaha iska qabsanno, haynu xisbiyada meelna gaarsiin kara ee mustaqbalkeenna iyo ayaheenna ka hadlaya.
Inamada yare qadaraaska dowladda hoose ka soo qaatay inay fadeexad gobolka intaa lagu soo jiidaan maaha. Waayo Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha mustaqbalka, in aflagaadi iyo waxaa geeyana maaha. Maalintii dhaweydee halkan golaha wakiilada waxaa ka dhacay waynu wada joogay, waa nin ka dhiidhiyey hanti qaran oo la lulsanayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland in fadeexadan gobolka inama aan matelin, waxba kama jiraan weeyaan. Raaligelin buuxdana annagaa ka bixin, gobolkana annagaa matala.